Kulan ballaaran oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somali Community Board, hay-adda Action Support iyo weliba ururka haweenka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo magacooda loogu yeero Soso Women Net ayaa waxaa looga arrinsanayay dhibaatooyinka dhinaca sharciyada ka haysta dadka qaxootiga ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayadoo uu goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda sharci bixinta ee Home Affairska u qaabilsan dowladda Koonfur Afrika. Goobta kulanka lagu qabanayay waxaa soo buux dhaafiyey boqolaal shacab ah oo kasoo kala jeeda dalalka Afrika, gaar ahaana Soomaalida, waxaana si weyn uga dhex muuqda hooyooyin Soomaaliyeed oo caruur aada u yaryar dhabarka ku sida, islamarkaana haysato daruufo kala duwan, waxaana ay dhibaatooyin ku qabeen sharciyada ay bixiso wasaaradda Home Affairska South Africa. Qaar ka mid a oo fursado loo siiyey inay ka hadlaan caqabadaha ka haysta helista sharciyada waxay goobta ka sheegeen muddo dheer ay rafaad ku qabeen helista sharciyadaasi, ugu dambeynna lasoo siiyey warqado ah in 14 maalmood gudahood ay dalka uga baxaan, taa oo ay usii dheer tahay inaysan tegi karin goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah.
Fariiska busiino waa sharcigayga. Anoo 30 beri dhalan, awal waxaa la isisii jiray bil, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood aa lii qarqaraaci jiray. Marka 30 beri anoo dhalan baa sharcigaga dhacay, waa aaday. Markaan aadana xabsiyaaba la ii diyaariyeyba.
Waa tahay in xabsi lagu diro?
Xabsi, haa.
Qabtay marka?
Meeqa beri beri la weeyay maba aqoon. Cunuga inta la iga tuuraaba la yiriba gaarigan gal. Waa la i qadanqadiyey, waa la jir dileeyey marka.
Joogo wadanka South Africa 4 bilood. Marka sharciga waxaa iga haysto aad dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan haystaa afar caruur oo agoon ah. Marka markaan Home Affairsta tagay, waxaa laisoo siiyey reject. Anoo waddankaygii ka soo baxay, u imid waddanka nabadgelyo, ilmihii aabahood lagu dilay Soomaaliya. Marka waddankii South Africa waxay reject ay siiyeen, nabadgelyaana weydiistay, waddankii ka bax bay dheheen.
Waxaan ku noolaa waddanka South Africa. Sharci reject ayaan haystaa, sharci fiican ma haystii. Cunugaana waddanka waa ku haystaa. Isbitaalada haddaan tago waxaa liigu xujeynaa sharciyada. Haddaa isbitaal caadi xataa aadid, sharciyaa la iska rabaa.
Faadumo Xasan Cali Jeje waa guddoomiye hay-adda matasho haweenka Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Waxay warbaahinta qaranka u sheegtay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay dhibaato badan kala kulmaan helista sharciyada ay bixiso wasaaradda Home Affairska South Africa.
Aad iyo aad bay u dhibaysan yihiin haweenka Soomaaliyeed oo ku nool Koonfur Afrika dhinaca sharciga, isbitaalada, iskoolaadka. Rejectaa la siiyaa naagtu. Haddii rejecta la siiyo, SASSA xafiis la bay ceer ka qaataan, ma qaadan karaan. UN baa waxay siisaa waddan saddexaad inay u gudbiso, maadaama waddanka ay ku dhiban yihiin naagaha Soomaalida. Wax loogama qaban kara kuwa GRS la dhahay, Justice Refugee.
Kulankan ayaa waxaa codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Caamir Sheekh, gudoomiyaha jaaliyadda Somali Community Board, markay arkeen cabashada Soomaalida ay ka haysata dhinacyada sharciyada.
Walaal Cabdallah, waad mahadsan tahay. Kulanka maanta wuxuu ku imaaday codsi jaaliyadda ay u gudbisay wasaaradda Home Affairska ama laanta socdaalka ee Koonfur Afrika. Sababtiisana wuxuu ahaa in muwaadiniinta badan oo Soomaali bishani sanadkan hadda naga dhammaanayo badankood 88% codsigoodii ma aragtay la diiday.
Agaasimaha wasaaradda sharci bixinta oo goobta kula hadlay Soomaalida iyo dadkii kale ajaaniibta ayaa sheegay in xoogga uu saari doono la socodka xaaladaha xarumaha laga qaato sharciyada dalku joogga ee la siiyo dadka soo galootiga, asagoo qaar ka mid ah dadkii ugu darnaa halkaas joogay warqadaha halkaasi uga qaaday si uu wax ugu soo qabto. Waxaana agaasimaha halkaasi uu ka qaaday heesta astaanta qaranka Soomaaliya.
Somalia doso doso skurti sergaye. So I'm one of you.
Kulanka ayaa kusoo aadayay xilli sanadka soo socda ee 2016-ka la filayo in guud ahaan isbeddel lagu sameeyo hanaanka sharcisiinta dadka magangelyo doonka ay yimaada dalka Koonfur Afrika iyo kuwa horuu joogay ee haysta sharciyadaasi.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.